Ninka maanta idhaahdo urur siyaasadeed baan hoos ugu soo noqonaya, kaa isaga waxaan leeyahay waa shimbirtii ood weynay hodhodho.
Xildhibaan hore Caydiid Faarax Xaaji oo shir jaraad ku qabtay Hotel Abu Dhabi ee magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag ayaa ka hadlay xeerka furista ururada siyaasadda Somaliland oo maxkamadda sare horyaala. Caydiid Faarax Xaaji ayaa waxa uu sidoo kale ka hadlay hadalkii madaxweynaha Somaliland ee ku aadanaa furista ururada siyaasadda Somaliland. Caydiid Faarax Xaaji oo arrimahaasi ka hadlaya waxaa ka mid ah hadaladiisii.
Maanta shirkaygan jaraa'id wuxuu daaran yahay inaan kelmado koobkooban ka idhaahdo arrimahan furitaanka ururada. Horta marka hore waxaan doonayaa qodob inaan caddeeyo, dhay ka caddeeyo. Beesha la yidhaahdo Garxajis urur siyaasadeed inay maanta furato diyaaru ma aha. Waxaanayna ugu diyaarhayn, waxay doonaysaa meel ka sarraysa iyo maqaam ka sarraysa. Kaa waa la wada garanaya. Ninka maanta idhaahdo urur siyaasadeed baan hoos ugu soo noqonaya, kaa isaga waxaan leeyahay waa shimbirtii ood weynay hodhodho, kaa qaatami maayo, nin walbaba ku biyacab. Intaa haddaan kaga gudbo, waxaan u gudbayaa qodobkan madaxweynuhu sheegay ee furitaanka ururada. Ururada furitaankoodu waa qodob dastuuriya, waana sharci. Cid la furi maayo ma jirto, laakiin waxaa weeye xaya cala salaaxiyo haddeeda. Dheedkoodu wuxuu ku egyahay 26-ka Disembar 2022-ka. Wixii ka dambeeya diyaar baa loo yahay. Laakiin kan uu sheegay madaxweynuhu uu leeyahay waxaa la furayaa 13-ka Mey, hadalkaasi waa hadalka bulshada Somaliland ay ka gabowday oo uu iftiimiyey ninkii la odhan jiray Mujaahid Ila Meerayso. Hadalkaasi waa ila meerayso, kaana waxa saaran fiiro gaara. Hadal kasta oo soo baxana waa laga dhex eegaa. Hadalka madaxweynuhuna horraantu ka saaran yahay. Madaxweyne waxaanu ku leenahay kaa qaatami mayso, kaana socon mayso. Waxaa la yaabanaa, madaxweynuhu wuxuu yidhi xeerkaasi wuxuu hor yaallaa maxkamadda, iyadaana go'aan ka gaadhaysa. Laakiinse waxaan idiin sheegayaa 13-ka Mey ururadu waa furan yihiin. Waxaa isweydiin leh, madaxweynuhu maxaakin jiifa oo hadalkii ka horradayba? Waxay la mid tahay iyadoo nin la soo qabtay oo maxkamad la keenay oo lagu tuhunsan yahay inuu dil geystay, dabadeedna xaakinkii uu yidhaahdo ninkaa waxaa lagu tuhunsan yahay dembiga noocaasa, maxkamadaana wax ku caddaynaysa. Laakiin waxaan idiin sheegayaa 13-ka Mey inuu ninkaasi dil yahay. Kaasay la dhigantay. Madaxweyne waxaanu leenahay, aan ku leeyahay, hadalladaada u fiirso, hadalku yuu iska kaa raacin. Intaasina waa intaa. Inta kale waxaan uga gudbayaa inankaanu ilmaadeerkan lahaye hadallada laaqiga ah had iyo jeer waayeelka iyo madaxda u geysta. Waa ninkii ahaan jiray afhayeenka madaxweynaha. Inankaasi qof waliba wuxuu haystaa CV uu ku shaqo tago. Inuu waayeelka iyo madaxda caayo waa CV uu ku shaqo tago. Sidaa markay tahay, de ha iskaga ceesho baanu leenahay, ka jeexjeexi mayno, nimanka jeexjeexaya ma nihin. Laakiinse waxaan xusuusnayn berigii dhaqanku jiray, inamada marka la gudo, ninka guda iyo dhakhtarka guda waxay odhan jireen dhakhtar hebel ama oday hebel abaal buu igu leeyaho, waa ninkii ragga igu daray. Bal intaana ha xusuusnaado odayaasha adeeradaa ee caydoodana ka dhereg. Wakhtiga aad ka dheragto wakhtigaasaynu ahaanaysa.